Daada kale ani abwaanka waa ifasaxa, waxaan idin sheegaa, dadkiinaa la murti kuma heystid. Abwaanku waa ifasaxa aniga, murti waayuu yidhi abwaanka waxaa ku heystid.
والله صالح idin shabsha.
Aad iyo aad.
Waagaag, waxaana waxyar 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 intaan muuqaalka ka dhig, waxyar bal intaan kusoo celiyo si u xanaaqsiin lahaa saalax, waxyar ila fiirsho intaan yara dhamaadka aan kusoo celiyo, sug oo Sharma Boy oo soo gelaya meesha aan kusoo celiyo.
Yaa la joognaa? Abwaanka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan.
Daada kale ani abwaanka waa ifasaxa, waxaan idin sheegaa, dadkiinaa la murti kuma heystid. Abwaanku waa ifasaxa aniga, murti waayuu yidhi abwaanka waxaa ku heystid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaad qiimaha qaahiga mudana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idin soo gaaray baalkaad iga daawanaysaan, waa channelka Shaac Sheekay waan walaakin Shaac Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan caawa idinkuga hayo Abwaan Laab Saalax oo Jabuuti ku bahdelay Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye. Haddaba sababtu maxay tahay? Waagaag, sidoo kale barnaamijkay waxaan caawa idinkuga hayaa isla fanaaniintaasi Sharma Boy iyo Maslax Mideeyo oo hees ay ku difaacayaan Safiya Tusma soo wada. Heestaas oo sidoo kale aniga aada ii soo jiidatay, aana jeclahay in marka ay soo baxdo ay niyadda ku degsan doonto Safiya Tusma, ayaan idin haya in la wadaagi doonaa. Markanse Laab Saalax iyo Sharma Boy maxaa kala qabsaday?
Wuxuu helay uu ku dheeray dhammayskabaadho akhlaaqle nin xumiimisuu dhantaalay ka dhaawacay way qulubta dhigeedina qiima dheer.
Wahagaag saaxiibayaal, sidaa la socotaan fanaankii weynaa Sharma Boy, kala kiciyaha masraxyada, isagoo ka maqan alfanaan Sharma Boy waxa uu dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti. Haddaba Jabuuti fanaanku waxaa halkaasi ku weheliyey sidoo kale Maslax Mideeye, fanaanka reer Jabuuti. Dabcanna intuu ku sugnaa Sharma Boy waxaa halkaasi kula kulmay abwaaniin, fanaaniin waaweyn oo halkan aanu kusoo gudbi karin. Ugu dambeyntiina maanta Laab Saalax ay isqabteen, laakiin wixii kala qabsaday wax yar ma ahayn. Haddaba daawad, waxaa idiin sheegaya anugu wixii muuqaalka aan ku arkay inaan ila soo gudbinayo, idinkuna aad commentiga ula eegtaan. Haddaba sababtu maxay tahay iyo sidoo kale wixii aad muuqaalka ka aragtaan. Horse intaana u gudagelin muuqaalka Sharma Boy iyo Laab Saalax wixii kala qabsaday iyo sidoo kale Maslax Mideeyaba, waxaan soo rabaa inaan soo qabto mid kamid ah fanaaniinta legendka ahaa ee Sharma Boy oo halkaasi ku arkay Jabuuti iyo marxaladdu siday ahayd iyo hadda markuu Laab Saalax la kulmay. Haddaba aan soo qabto clipkii aadka i qanciyey ee Sharma Boy iyo fanaankii weynaa oo dad badan ay wada garanayaan. Kahorse intaana arag hore inaan ka hor dhaco ma jecli, bal markan aan clipkaas soo qabto.
Soomaali Maxamed waxaa la joogaa Fanaaniinta fanaanka ugu weyn.
علينا وعليك. الله أكبر.
Allahu akbar.
Cabdinuur Alaale, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Cabdinuur Alaale.
Dalkaygo dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo.
Wewe.
Dalxiiskaaga maan tageen, dalkaygo.
Meelaan kugu toosanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
I love you, Ababa.
I love you Ababa. Sharma Boy wallahi waa nin qalbi wanaagsan si saxda ah, waa fanaan legend ah. Sababtoo ah qof weynna madaxa ka shumisa waa respect iyo xaalad goni. Sheeko waa dambaydaaha, bal markan waxaan idiin soo qabanayaa clipkii isaga iyo sidoo kale Saalax markay is arkeen, xaaladdu siday ahayd. Haddii aad hadda xaaladdu sideeda aad aragteen.
Hala hala hala, asalaamu calaykum. Maanta yaan la joogaa almucallimu almucallimiin.
Qalad waa qalad, yaan la joognaa.
Abwaankii dalka ayaa la joognaa.
Yaan la joognaa.
Sharma ayaa la joognaa.
Maahan.
Abwaanka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan.
Daada kale ani abwaanka waa ifasaxa, waxaan idin sheegaa, dadkiinaa la murti kuma heystid. Abwaanku waa ifasaxa aniga, murti waayuu yidhi abwaanka waxaa ku heystid.
والله صالح idin shabsha.
Shabsha.
Aad iyo aad.
Waagaag, waxaana waxyar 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 intaan muuqaalka ka dhig, waxyar bal intaan kusoo celiyo si u xanaaqsiin lahaa Saalax, waxyar ila fiirsho intaan yara dhamaadka aan kusoo celiyo, sug oo Sharma Boy oo soo gelaya meesha aan kusoo celiyo, waxyar ila daawada intaas.
Ayaa la joognaa abwaanka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan.
Daada kale ani abwaanka waa ifasaxa, waxaan idin sheegaa, dadkiinaa la murti kuma heystid. Abwaanku waa ifasaxa aniga, murti waayuu yidhi abwaanka waxaa ku heystid.
والله صالح idin shabsha.
Wallahi Saalax idinla shaabshaab.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, Laab Saalax maxaa yaa sidaan aga xanaajiyey? Runtii waan jeclaa dadkan u deynaya commentiga ku caddayn doonaan, laakiin hal mid baan rabaa inaan wax ka iraahdo dadka dhahay. Waxaan arkay muuqaalkan Maslax Mideeye soo geliyey. Markuu soo geliyey commentiga wax kale looga hadli maayo. Inta badan Laab Saalax dadka badan intuu gafayaan, laakiin waxaa idiin sheegaya horta Laab Saalax dadka dhahaya abwaan maahan, Laab Saalax waa abwaan. Taas niyadiina ka saara. Qofku wuxuu yahay lama xaqiro. Laab Saalax waa abwaan, waa abwaan. Fahmaysaa? Sharma Boy waa fanaan, isagana waa fanaan weliba talent leh, awooda hal abuur leh waa weliba. Marka laakiin sababta isweydiinta mudan oo anugu aan ka yaab waxay tahay, maxay tahay macnaha? Tusaale kale, fanaaniinta iyo abwaaniinta markay kulmaan way faraxsanaan jireen, dad habiya iska ah oo xitaa ku fakera heestan anagu aan ku dhiibay. Fanaaniintu waxay ka macnaha fanaaniinta waxay ka codsadaan abwaaniinta inay heesay u dhiibaan. Markii Laabsaalax oo kale waa nin heese badan soo saaray, nin yaraysta maaha. Sharma Boyna waa nin saameyn leh, xitaa heesihiisa Hargeysa looga ciyaara masraxyada soo ka maqan. Adigu wixii dhacay, wixii qaladkii dhacay wax kula laabamayno, laakiin muhiimadda waxay tahay muxuu sidan ugu dhaqmayaa Laab Saalax? Taasaa isweydiin mudan. Laakiin intay caradu kaa badato ama adugu aad Sharma Boy oo kale taageerihiisa ahayd oo Laabsaalax qaabka uu dhaqmayo kaa xanaajiyo, inaa u gaftid Laabsaalax maaha, sababtoo ah waa abwaan Laabsaalax. Taas adigu ma xaqiri kartid. Anaa kuu sheegay hadeer, ama ku farax ama kanax, Laabsaalax waa abwaan, waana abwaan samayn kara heeso, jiifto, gabay, waxa uu samayn kara male. Inta abwaan ka dhamaystiran ayuu ka dhamaystiran. Commentiga markii aan fiirshay, keligay ma ahan, dadko dhan ba Laabsaalax ay eedeynayeen, macnaha qaabka uu fanaaniinta daayarka oo maadaama ayaga u yeerteen ay ku faraxsanayeen arkaan. Waxaa la rabaa inuu hal iyo laba ka yiraahdo, uu yiraahdo jiil soo korayaatiin, kor socda. Laakiin adigu calaa xaal ninka odayga ma aqaan, ma si kale aga xanaajiyeen, ma wax kalaa jira, wixii jiraba adigu waa soo bixi doonaan. Balse markan waxaan rabaa inaan markana aan wada fiirno clip ku saabsan hees aniga iqiiro gelisay oo ahayd Safi, oo ku saabsan aan idhahdee Safiya Tusmo. Safiya Tusmo sidaan la socono toddobaadkan xoogaa waxbaa yaraa briefia iska jirtay. Marka heesa waxaa soo saaray Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye, iyagoo Jabuuti ku sugan isla waqtigan aan aaminsanahay in isla hadeer tahay adigu intii muuqaalkan duubayeen oo kale ay ku guda jireen heesta. Marka waa heesii gabdhaha Soomaaliya dhan ku difaacayaan, laakiin si toosa waxay ga hadlaysaa barnaamijkii Safiya Tusmo ee intaan dhawaana haystay. Marka bal aan wada daawano clipkooda iyo waxa ay heestaasi ku leeyihiin.
Aan la xishoonayaa oo aan la xishoonayaa, ragga dumarka xiisaynaya, markay qalbiga ka xadaan xasidaynaya. Bal maxay ku xumaynayaan? Bal maxay ku xumaynayaan? Nin xalaal lagu dhalay, xididkii laga beeray, marnaba xumayni maaye, xaaraami weeye guna.
Sharma Boy, Sharma Boy serious waa wallah. Thank you saaxib. Labadan nin horta waxaa hadday is helaan wax badan bay soo saarayaan. Safiya Tusmo, Soomaali weyn garabkaaga ah. Sorry abay, aad baan aga xumahay runtii arrintaada. Waan arkay baraha bulshadan kala socday, waana ka xumahay. Ayaantan waxaa soo badatay taleefanada lagu jabsanayo meelaha samayska la geynayo. War gabdhow, bal haddii taleefanadiina aad samays geedaan, bal dadka u geedaan iska hubsada. Sheekh Rusheeye waxaan arkay dhahaya taleefankeyga samays baan geeyey, deetana wixii macluumaad ku jira oo dhan baa lagala baxay, sidaas ayaa baraha bulshada loogu faafiyey. Marka aad ugu masantahay daawashada muuqaalka walaalka Shacsha kule, sidaa iyo muuqaal dambe xisan.